Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra walthawaab: baabun min ashirki an yastagiifa bigayri illahi tacaala aw yadcuwa gayrah. Baabun min ashirki an yastagiifa bigayri illahi tacaala aw yadcuwa gayrah. Min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah, an yastakiifa bigayri illaahi tacaala, ilaahay keyrkii inuu gurmad weydiisto, aw yadcuwa gayrahu, ama keyrkii uu baryo. Shirkiga waxaa ka mid ah ilaahay keyrkii inuu gurmad weydiisto ama uu baryo, waa shirkiga ka mid ah. Maxay ku kala duwan yihiin marka istiqaasada iyo ducadu? Le wuxuu yihi shirkiga waxaa ka mid ah ilaahay keyrkii in gurmad la weydiisto ama la baryo. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin cumuum iyo khusuus mudlaqa ka dhexeeya. Cumuum iyo khusuus mudlaqa ka dhexeeya, yacni midkood baa mid wuxuu ku dhacayaa midka kale wixii uu ku tusay oo dhan, waxna waa la dheeriyey. Istiqaasada ayaa khaas ah, khaasan, ducaduna waa caamsanta. Oo istiqaasadu waa ducaau lmakruub, baryada qofka dhibaataysan ba maxaa la yidhaahdaa? Istiqaasa. Ducaau lmudar, qofka dhibaataysan baryadiisa maxaa la yidhaahdaa? Istiqaasa. Gurmad baa la gurmad dalab baa la dhahaa, gargaar dalab. Af Soomaaliga xataa waa saasoo gargaarku, gargaar dalabku waa maxay? Waa qofkii dhibaata haysato baa gargaar dalbada loona fidiya. Maxaa la yidhahdaa marka? Ducaa almakruub baa istiqaasadu khaas ku, ducana waa ta. Amaa haddii aan dhibaata jirin, ducaau gayri almakruub, qofkaan dhibaataysnayn oo kurbaysnayn baryadiisu waa ducaaun oo keliya, maaha istiqaasa maaha. Markaa ma kala fahamteen? Saaxibu Fatxi Lmajiid Cabdiraxmaan ibni Xasan ibni Maxamed ibni Cabdilwahaab raximahu llah wuxuu leeyahay: wa qaala gayruhu, yani sheekh alislaam, alfarqu bayna alistigaahati waadducaa'i, farqiga u dhexeeya waxaa weeye ana alistigaahata laa takunu ila min almakruub, qofka dhibaataysan bay ka dhacdaa, waadducaau acamu min alistigaahati, ducaduna way ka ballaaran tahay istigaahada, liannahu yakuunu min almakruubi wagayrihi, ducadu makruubkana waa ka dhacay iyo yimaadaa qof dhibaataysan, heyrkana waa ka yimaada. Facadfu ducaai, ducada oo lagu soo cadfo, cala alistigaahati min cadfi alcaami cala alkhaas, oo kii khaasanaabaa macduufu calayhiya, caamkiina waa maxay? Waa macduuf. An yastakiifa bigayr illahi waxaa macduuf ah khaaskii, caamkuna waa macduuf caleyh. Yadcu waa macduuf ah, yastakiifuna waa macduuf caleyh. Marka caamkii baa macduuf ah, khaaskiina waa macduufun caleyh. Fa baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq min wajhin miyaan hadaayaniri la mutlaq wey. Yajtamicaani fii maadatin, meel bay isugu yimaadaan oo ducaau lmakruubka isugu yimaadaan. Ducaa lmakruub waa istiqaasa waana duco. Wayanfaridu adducaau canhuma fii maada, mar bay gaar ducaduna gaar noqotaa, oo waa maxay? Waa ducaau gayr almakruub. Fakulu istiqaahatin ducaa, istiqaaso kasta waa duco, walaysa kullu ducaa'in istiqaasatan. Jaawi.
Ma fahanteen farqiga u dhexeeya ducada iyo istiqaasada? Marka an yastakiifa, istiqaasada marka maxay tahay? Istiqaasadu waa alab algawth wannusra. Alab algawth waxaad tidhahdaa alab algawth wey, alab anusra waa istinsaarkeeda, waa alabu algawth. Alab algawthkuna waa maxay? Waa alabu isaalati shidda, alabu isaalati shidda, inaad dalbatid dhib inee lagaa faydo, inaad dalbatid in dhib lagaa faydo, sidaa wey. Waa alabu algawth wa huwa isaalatu shiddati, dhibaato in la zuuliyo inaad dalbatid wey. Waxay marka u qaybsanaysaa fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, dhib alla maahana cid kale uusa faydi karin, iyo fii ma yaqdiru calayhi almakhluuq. Waxaa haddii aysan alla maahana cid kale aysan awoodi karin inay faydo, in Ilaahay laga dalbadaahi waa towxiid, in keyrka laga dalbadana waa maxay? Shirki wey. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, Rabbigiin markaad gurmad weydiisanayseen Allana uu idinka yeelay, dee gurmad idiin soo diray, malaa'ig laydin soo diray. Makhluuqu wuxuu awoodana gurmad waa looga weydiisan karaa. Alla wuxuu leeyahay fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, waxaa hil dalbaday aladii min shiicatihi, kii ay isku isxigeen, ba cala aladii min caduwihi wuxuu ka dalbaday inuu uga hiliyo. Marka fii ma yaqdiru calayhi almakhluuq, makhluuqa waa la weydiisan karaa. Amaa waxa aanu awoodinoo hiilka caamkaa oo hiil caama oo guusha inuu ku siiyo waxa kan la yidhaahdo oo cadowga uu kaaga hiiliyo si aad uga guulaysatid, guusha uu ku siiyo. Ilaa bini aadamku waa kuusoo gurman karaa, laakiin guusha kuma siin karo. Ninkoo cadow ishaya, bini aadan inta u yeerato aad tiraa war inoo soo gurmo, oo ciidan waa kuu soo dari karaa iyo gurmad, laakiin guusha ma ku siin karaa? Guusha Ilahay baa bixiya. Waxaa laga yaabaa gurmad inta isu kaasoo daba dhigo, isu kaasoo daba dhigo, isu kaasoo daba birijaali wasilaax walmaal uu kugu taageero, rag iyo xoolo iyo ciidanba inuu inta kugu taageero ada guulaysan oo dhammaantiin soo wada jabtaan, soo ma? Guusha marka Ilahi subxana wa tacala baa bixiya. Nasriga, shiddada marka inuu Ilahi subxana wa tacaala uu kaa kor qaado culayska. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu, Allaha faydaya mudarka, dhibka ka faydaya markuu baryo, wayakshifu suu, xumaanta qaadaya, miyaa khayr badan mise khayrkii wey? Ilaahays ayaa khayr badan. Taa marka waa istiqaasada. Istiqaasatu marka almayit, ila makhluuqu waa inuu xayun yahay marka koobaad si uu qudradii u helo. Ilaa qudradu waa shardu qudrati, waa maxay? Alxayaatu waa shardun min shuruudi alqudrati. Qudrada waxaa shardi u ah maxay? Alxayaa, nolol. Nolol haddii la waayo qudra miyay jiraysa? Maya, qudra ma jirayso. Shardigaa marka qudradaahi ilaa wuxuu qofku waa inuu awoodo waxaa laga dalbanayo, waxay marka doonaan ha noqdaan. Fii maa yaqdiru calayhi illaah wa calayhi almakhluuq, dee qudro bay u baahantay. Marka qudrada bini aadanka la siiyey shardigeedu waa nolol. Qudrada bini aadanka la siiyey maxaa shardi u ah? Alxayaatu. Hadduu nool yahay shardiga loogu daraya waxa weeye marka nolol laga helo, shardiga loogu daraya waxaa weeye waa inuu yahay waxa aad ka dalbanaysid oo ka gurmadka aad weydiisanaysid gurmad bini aadan fidin karo, gurmad bini aadan hee u fidin karo. Labadaa shardi marka laga helo, xayun uu yahay, gurmadkana uu awoodo, maxaa waxaa weeye waad weydiisan kartaa. Laakiin labadaa haddii mid la waayo, wixii aad ka dalbatahay muxuu noqonaya? Shirku muu noqonaya.
Qaala uu yadcuwa hayrahu waa ducada. Ducadu waa labo: ducaau cibaadatin wa ducaau mas'alatin. Ducadu waa maxay? Waa ducaa cibaada, ducaau mas'alatin. Ducaau cibaadatin waxaa laga wadaa cibaado kasta lisaanu xaalkeedaa barya ah. Dee lisaanulxaal waxaa la yidhaahdaa xaaladdu, dalaalatulxaal, xaalku waxa ku tusayo. Hadda qofkii albaabka naga soo qooraansada, ardadoo saa xalqada u fadhida iyo wadaad hor fadhiya, xaaladdaasi maxay ku odhanaysa? Nimankaasi maxay samaynayaan bay odhanaysa? Ashar bay ku jiraan. Waxa maxaa la yidhahdaa? Lisaanulxaal baa la yidhahdaa. Luqadda xaalka taagan baa aragta. Qof baa kuu soo muuqanaya, soo socda, waxaad odhanaysaa qofkaasi waa naxsan yihi, waa farxsan yihi, wuu baqsan yihi. Xaaladdiisaa waa maxay baa warramaysa lisaan xaal. Lisaanulxaal markaa ducaa cibaad, cibaado kasta oo qofku uu samaynayo allabari bay wadataa. Qofku markuu salaada tukanayo macnaheedu waa maxay? Yuse afka kaba odhane, waa qof le ilaahu naarta iga badbaadi, jannana isii. Markuu sooman yahay muxuu ka wadaa? Xaalkiisu muxuu leeyahay? Ilaahu janno isii, naarna iga badbaadi. Iyo wixii kaloo dee asaga qalbigiisa ugu jiro ilahay uu ka rabo nacfiga badan oo midka adduun, khayrka adduunya, midka aakhiro aadka u faraha badan la tirin karin buu rabaa. Hadduu xajiyayo waa la mid, hadduu sadaqa markuu dhiibayo macnaheedu waa maxay? Ilahay aafada naga xijaabo, xoolaha noo barakeeyo, waxa weeye. Cibaado kasta marka maxay wadataa? Ducay wadataa, alla bari wey. Cibaado kastoo qofku uu sameeyo waa alla bari. Taa marka waxaa la yahay ducaau cibaadatin. Ducaau mas'alatinna waa in afka looga hadlo oo qofku wixii Alle subxana wa tacaala doonayo uu weydiisto. Marka ducaau mas'alatin waxa weeye talabu maa yanfacu daaci min jalbi nafcin aw kashfi durin. Ducaau lmas'ala waa maxay? Waa talabu maa yanfacu daaci min jalbi nafcin aw kashfi durin. Waa inuu dalbado daacigu wax waxtar u leh oo maxay ah? Nafci in la siiyo ama dhibhee in laga faydo. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayana labadaasu doonayay. Midka hadlayoo le ilaahu nafcigaa isii ama ilaahu dhibkaa iga fayd odhanaya, dee kaas wuu isku daray, waa carabkii wuu ka dhawaaqay, waa ducaau mas'alatin. Midkan tukanayana muxuu leeyahay? Ilaahu dhibkaa iga fayd, ilaahu dheefta nafcigana isii soma. Sidaa darteed marka Qur'aanku marka uu qolada ku inkirayo Ilaahay keyrkii baryaysa ama caabudaysa, wuxuu kala hadlaa oo u sheegaa oo weydiiyaa oo yidhaahdaa dhib maidinka faydin karaan, dheeftan ma idin siin karaa? Dhibta iyo dheefta wey. Ilaa qofku insaanku bitabcihi waa nafcidoon, dan buu leeyahay. Dantaasi ha ahaato dheef ka maqnayd inuu helo ama dhib haysatay in hee laga dulqaado. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka baryaya cid aan waxba mulkiin isagoo ka hadlaya, Alla wuxuu leeyahay: qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa samiicu lcaliim. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii maa laa yamliku lakum cidaan idiin mulkiin daran walaa nafcan, dhib iyo dheef midna aan gacanta ku hayn, wallahu huwa samiicu lcaliim. Maxaa marka lagu haystaa? Waxaa la leeyahay ciddaan aad u yeeranaysaan ama aad wax u garuuraysaan ama aad u dhowaanaysaan dhib idinma gaadhsiin kardho, mid idin haysatay ma faydi kardho, mid soo socotay kama hortegi karto, nafciga aad haysateen idinkama qaadi karto, mid idinka maqnaana idinma keeni karto, mid laydiin soo waday kama hortegi kardho. Dhinac kastaba waa maxay? Dhib iyo dheef midna kuma leh. Allah subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay qul anadcuu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Qul waxaad tidhaahdaa anadcuu ma baryaynaa min duuni illaahi alla sokadii maa laa yanfacuna cidaan waxba na tarayn, istifaamku waa inkaari, cidaan waxba na tarayn, walaa yaduruna aanan dhibayn, wanuraddu ma naloo celinaya calaa acqaabina cirbaheennii kufri miyaa nalku celinaya bacda id hadaana Allah, intaan ilahay keyrka maxay cidaan dhib iyo dheef lahayna barin. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyay walaa tadcuu min duuni illaahi Aayaddu sheikhu sheegay maa laa yanfacuka walaa yaduruk, ha baryin oo ha caabudin Ilaahay sukadii waxaan neefna ku ahayn dhibna kuu lahayn. Fain facalta fa innaka idan min aldaalimiin. Dhibta iyo dheefta marka waa maxay? Biyad illaah. Sidaa darteed asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah annaaficu addaar. Annaaficu addaar, Allaha naafica waxtarkaa, Allah subxaana wa tacaala cidduu dhib la magaana cid ka celin kardha aysan jirin. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka, low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday ummaddoo dhan isu timaado ay damcaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa ay. Marka nafciga bini aadan uu ku siin karaahi masdarkiisu waa Alle inuu ka soo fulo subxaana wa tacaala, waa inuu Alle ka yimaado. Mid mustaqila, nafci mustaqila kuma siin karaan. Marba haddaysan marka nafci mustaqila aysan ku siin karaynin oo asalku uu yahay nafcigu meesha uu ka imaanaya Ilahay xaggii ay tahay subxaana wa tacaala, Ilahay weydiisadee. Hadduu kuu qoray waa lagu siinaya, haddii uusan kuu qorinna dadaal kasta haddii la bixiyo miyaa lagu siin karaa? Idan marka Ilaahay subxana wa tacala ha noqoto cidda aad ku xiran tahay. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday damcaan inay dhib ku gaadhsiiyaanna kuma gaadhsiin karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray. Cabsida marka, rajada iyo cabsiduba waa inay Ilahay ku xirnaataa. Nafci haddaad rajaynaysidna waa inay Ilahay subxana wa tacala ku xirnaataa. Haddii aad dhib ka baqaysidna waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirnaataa. Ducadu markaa ducaa lcibaada iyo ducaa lmasala labadaba Qur-aanku waa u sheegay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima Allah tacala wuxuu leeyahy Majmuuc alfataawa mujalladka 15aad safxada 11 wuxuu ku leeyahy: Fakullu ducaa'i cibaadatin, ducaau cibaado kasta, mustalzimun waxay ka laazimaya liducaa'i mas'ala. Soo ma markaad salaadda tukanaysid maxaa laasimsanaysaa? Maxaa ka laazimaya inaad tahay qof Ilaahay baryaya? Wa kullu ducaau mas'alatin, wa kullu ducaa'i mas'alatin, ducaau mas'ale kastana mutadaminun wuxuu wataa liducaa'i alcibaada. Muxuu wataa? Ducaau cibaada wataa isaguna. Oo markaad Ilaahay baryaysid waa qof cibaadaysanayaad, waayo Ilaahay baa amray, soo ma? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Udcuunii marka amarkaasaa qaadat, fadacawta Allah, Ilahay baa baryay. Maxaa tahay qofee cibaadaysanay? Baryadaadaas maxay wadataa? Cibaado. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wakhufyah inahu laa yuxibu almuctadiin. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan idinkoo isu bihinbihinaya oo isu miskiinanaya, khufyatan si hoose, inahu laa yuxibu almuctadiin, muctadiinta alla ma jeclo. Wa min alictidaa waxaa weeye asiyaax fi ducaa, alla barya in lala qayliyo waa min alictidaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka reebay saxaabadu, wuxuu yidhi: arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Naftiina u turabi, dhagoole idinka maqan ma baryaysaan. Markay la qayliyeen alla bariga. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul ara'aytakum, iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, aw atatkum asaacatu, qiyaamuhu idiin timaado, agayra Allahi, Ilaahay keyrkii miyaa tadcuuna baryaysaan in kuntum saadiqiin? Bal iyaahu, alla keligii ayaa tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu waa faydayaa maa tadcuuna ilayhi, wixi aad ka baryayseen inuu idinka dulqaado, in shaaa hadduu rabo. Watansawna waad halmaamaysaan maa tushrikuuna, cidaad cibaadada ugu darayseen. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waana almasaajida lilah, masaajida Allah leh, falaa tadcuu ha baryanina maca Allahi axadan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: lahu dacwat alxaq, baryada dhabtaa Allah leh. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni illaah laa yastajiibuuna lahum bishayin, waxba ka yeeli mayaan. Istijaabadu waxa weeye Soomaalida Sooma ilaahuna aqbalona ajiib. Ajiib waxa weeye waxaanu kaa dalnay nasiih. Kuwa ay baryayaan marka laa yastajiibuuna bimacnaa ma siinayaan wixii ay ka dalbadeen, dee maba maqlayaan, waxna maba haystaanba. Aayadaha marka waa maxay? Waa aayadaha cadcad Oo kutusaya ducadu ama ducaau cibaadatin ha noqoto ama ducaau masala. Hadda ducaau cibaadatin dadku iskumaba qabtaanba. Qof hadda odhanaya Ilahay keyrkii baa loo soomi karaa ama loo salaadi karaa ma jirto. Lakiin waxaa la isku hayaa waxa weeye Ilaahay keyrkii dhib iyo dheef ma leeyihi, bimacnaaha alcaam, bimacnaha alcaam. Ama bimacna alkhaas de waa wixii wax yaroo maaragtay meel soka ah, sidii yani dadka ku dood, dad baa waxay ku doodayaan maalan wuxuu ku odhanayaa dhib ma leeyahay. Qof qofkaa tiraahday wuxuu leeyahay dhib waa leeyahay, dee waxbuu dili karaa ama ku dakri karaa, ilmo yarba xataa ku dakri karay ku leeyahay, waa dhib waxaas, il buu kaa ridi karaa ama ilig buu kaa jabin karaa. Dheefna waa leeyahayoo haddii haddaad u tagtid adigoo gaajaysan waxaa laga yaabaa inuu lacag ku soo siiyo ama inuu qada kaa bixiyo. Kaa laga hadli mayo, nafc alcaam baa laga hadlayaayo, yacni bini aadanka ka baxsan awooddiisa, bini aadanka risqiga caamkaayo kownkan qaybinayo, mid u badinayo, mid u yaraynayo, caafimaadka qaybinayo, cudurka keenayo, wax dilayo, waxna noolay. Amaa doodaasi waa doodii Nimruud. Nimruud iyo nebi markay isu yimaadeen, Nabiyullahi Ibraahim, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an id aataahu allahu lmulk, an aataahu allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit. Nebi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi rabbiya aladii yuxyi wayumiit, Ilaahayga ayaa keligii waxna dila waxna he nooleeya. Qaala ana uxyi wa umiit, ana uxyi wa umiit bi, ani waxna waa dila waxna nooleeyaa. Waa boqor, nin buu u yeeray, wuxuu laba nin buu u yeeray biyo, midna waa dila midna waa sii daayey. Kan anigu soo ma dilin, ana uxyi wa umiit, kaana anaa nooleeya sii daayey. Yani meel hoosuu yimi soo maha. Yaa markaa salladidda Ilaahay subxaana wa tacaala ba ninkaana ku salladay kaana ka sii daayey soo ma. Qaala faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almaqrib. Haddaba haddii Ilaahay la tartamaysid, qoraxda halkaasuu ka keenaye, bari buu ka keenay, aduu bal bugux ka keen. Fabuhita aladii kafar, fabuhita aladii kafar, soo ma. Waa yahay qofkan haddii uu wax kan leeyahay wax tari karo, uu wax noolayn karo ama wax dili karo, isaga geerida ma iska celiyo? Geerida waa maxay? Iska celiyo, ma iska celin karo. Ma xoolaha badsado. Sheeko waxaan dhegaystay Abshir Bacadle oo ka sheekaynhayo aada cajiib ahayd, oo nin wadaad shiikhu uu yaqaanay oo qolaa ay yidhaahdeen waxbuu tari karaa. Uu yidhi muxuu tari karaabi, muxuu tari karaabi? Wuxuu yidhi roob ma keeni karo, abaartii heblaaye ahayd annaga iyo asagaabaa wada guurnabi, mil heblaaye u naqdoonanay annagoo hadduu wax tari karo markaasuu roob keensan lahaa. Carruurna ma bixin karo, dad wiil iyo gabar buu ka lahaayo, hadduu carruur bixin karo asagaa badsan lahaa. Ya wax saasoo kale wada xujo adaga u keen. Cudurna ma celin karo, haddee asagaaba u dhintay bi xanuun, isagii baa waa maxay xanuunka u dhintay bi. Marka wax uu tari karo ninkaas ma ay jiraan. Idan marka ulajeedku waxa weeye waxyaalahaasa laga hadlaya, alla maahana cid kale, in cudurka la celiyo, in caafimaadka la keeno, in waxa la yidhaahdo roobka la keeno, waxa caamka. Laakiin waxa uu bilaa aadan bixin karo oo la isiiri isu kaalmaysta, oo waxa la yidhaahdo maalin qof adeyn ka qaadata iyo mid kiish beriisa kuu qaada iyo mid xoogaa raashina ku qardeeyey iyo waxa in looga qiyaaso la yidhaahdo wax kaloo ka weynna waa uu bixin karaa. Taasi waa maxay? Waa jahliga iyo caqli xumada la ibtileeye wey, lagu ibtileeye wey. Qur-aanka marka waxaad arkaysaa isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam hataa dhibkan iyo dheeftan caamka ee rububiyada ah u diiday. Qur-aanku wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, qul laa amliku linafsii nafcan walaa darran ila maa shaa Allah. Naftayda dhib iyo dheef midna uma awoodo ilaa wuxuu Ilaahay ila doona mooye. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr. Haddaan ogaan lahaa ghaybka maba ogiy.
Ilaa xarfu imtinaacin limtinaac baa la yidhahdaa lowda. Walow kuntu aclamu, haddaan ogaan lahaa, walow kuntu aclamu alghayba, waxa maqan haddaan ogaan lahaa maba ogiye, lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa, hadda maba badsanaye. Wamaa masaniya suu, dhibna ima soo gaarteen. Hadda dee kal bashar dhibaatooyin baa soo gaaray. Waxay noo imaan doontaa nabiga alayh sala slam in la dakray, waxaa imaan doonaysa in la sixray, waxaa timid in ilkaha ay ka jabeen, oo culimmadu ay leeyihin waxaasoo dhan waxaa loo tusayey oo ugu dhacayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam in la tuso inuu yahay bashar, bashar inuu yahay oo ay gaarayaan waxa bini'aadanka gaara ay gaarayeen waxyaalaha. Marka waa maxay? Dad baa waxay ku leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam nacfi inuu leeyahay, waxtar nafci leeyahay. Waxaa leeyahay nafci inta Ilaahay u sugay wa tabliiqu risaalati wa bayaanu lmaxajati, risaalada soo gaarsiinteeda iyo bayaanu lmaxaja, taa waa dheeri bini'aadanka la dheeriyahay. Inta kaloo nafciga kaloona bini'aadanku kala mid ah, oo haddii lasoo martaya waa soorayey, oo haddii la duulo waa difaacanayey, oo haddii ya intii bini'aadan qabanayayoo badan weliba oo asaga fii xaqihi dee bini'aadanka wax badan buu dheeraa. Laakiin wax bini'aadantinimada ka baxsan oo rububiyadii qayb ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam ma lahayn. Rububiyada miyuu wax ku lahaa nabigu calayhi salatu salaam? Rububiyada waxba kuma lahayn. Laakiin wixii bini'aadanka maxay lahaysan? Bini'aadanka dee rasuul baa ku jidhay, ha rasuul bu ah, bini'aadanka rasuul baa ku jira. Markay Yuhuuddu yidhahdeen Ilahay waxba ma soo dejin, waxaa la yidhi qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, yaa soo dejiyey kitaabkii Nabi Muuse la yimi? Idin kale waxba ma soo, ma anzala Allahu calaa basharin min shay bay yidhi. Ilaahay bashar waxba kuma soo dejin. Ay Nabi Muusana kitaab kusoo degay bay aaminsan yihiin. Kaa yaa soo dejiyey baa la. Idan Ilahay baa soo dejiyey. Hadda kaa Ilahay baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyooday. Qorshaha marka qodobkaas waa inuu idiin fariisto, waa inuusan kaa leexleexan. Qaar waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba istiqlaalan wax uma tari karo, laakiin tabacan oo waa maxay? Biidni illaah, biidni illaah wax ku tari karaa. Waayahay, biidni illaah buu wax ku tari karaa, maxaad ugala jeedaa? Yacni Ilaahay baana siinaya, soo ma? Maxay tahay marka dowrka nabigu calayhi salaatu salaam uu ku leeyahay? Risqigaad rabtid, xoolahaad rabtid, carruurta aad rabtid, dowrka uu nabigu calayhi salaatu salaam uu ku leeyahay istiqlaalan gaar wax uma bixi karaan, soo ma? Dowrka uu ku leeyahay maxay tahay? Gaar wax uma bixi, ma alluu la leeyahay? Ma shariik maca Allaahi ah? Waa maya. Waayo qofkii yidhi waa shariik maca Allaahi, dee shirkigii buu sugay, soo ma? Dowrka uu ku leeyahay waa maxay? Ma sabab Ilaahay soo marsiiyaa arsaaqda iyo awlaadda, sida dukaanka Ilaahay risqiga u soo marsiiyo, guurka gabdhaha? Ninkii hadda caruur rabaa wiilal iyo gabdhaha muxuu samaynaya? Gabar buu guursanaya, soo ma? Halkaas waddadaasu Ilahay wuxuu ka dhigay inay carruurtu soo marto waddadan. Ma sabab baa? Haddaad tidhahdo waa sabab, daliilkeen, daliilkeen? Ilaa waxyaalahan waa wada asbaab. Imaa waxa la yidhaahdo imaa inay sabab, inay daliil uu sugo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo bitajrubati, tijaabay ku sugnaatay. Aad tidhahdo tijaaba, waa la tijaabiyey. Sanadkii heblaaye ahayd, annagoo meel heblaaye ka guurayna baa gaadiidkii naga fakaday, waxaanu niri Sheekh Cabdulqaadirow, wuu noo soo qaqabtay, waa tijaabinay. Waxaan arrintu maxaa weeye? Waa arrin lasoo tijaabiyey. Tajrubada day, tajrubada bini'aadanka, tajrubadu, tijaabadu waxaa la yidhaahdaa waxa markaad inta soo qabatid aad yacni toos ula falgeshid, dab inta soo qaadid, dabku inuu kulul yahay, gacanta gaxaax waa gubatid, dee waa tajriba. Neefkan markaad adigu Cabdulqaadir baa tiri, xoolahan markaad aragtay, ma Cabdulqaadir oo garka qabtaa kuu godaa kuu keenay? Maxaa ku caddaynaysaa inay tajribadii ay yahatay Sheekh Cabdulqaadir markaa tiri inuu asagu soo qabtay? Maxaa ku caddaynaysaa? Ma asagoo waduu kuu keenay?
Haddaad tidhahda haa asagoo wadu ii keenay, Sheekh Cabdiqaadir laftirkiisii baa waday oo ii yimid, waa la yidhahdo waa maxay? Hadda markaa tajribo saxiixa wey, ilaa tajaaribta waa la yaqaana. Ninkii leerkaa sameeyey tajribu sameeyey, waxbuu isku xirxiray, dhag waa shidmaya. Yacni qarafka iyo taraqa markaa isku dhufatid, tajriba taasaa la yidhahdaa, dhag wuu shidmay, waa tijaabis, waa tijaabo. Laakiin qarafkii oo iska baxaya haddaa aragtid, ma waxaa odhanaysaa waxaa shiday taraqi? Mabaada ku tijaabin. Tajribadu waa in ay toos tahay, tajribana maaha. Marna marka hadday intaa midna aanay ahayn, maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa dee waxa sida saxdaayo waxa uusan nabigu calayhi salatu slam gacanta ugu jirin oo aan shaqadiisiiba ahayn baad weydiisanaysa. Wixii kaloo marka waa iska tajriba been loo akriyo. Nin hadda nooga sheekeynaya, wadaad iiga sheekeynayo lahaa gobolka Mudug dhinaciisaas buu joogaayo, wuxuu iska dhigaa nin Sheekh Cabdiqaadir telefon u dira. Marka uu soo istaagaya, telefon buu diraya, Sheekh Cabdiqaadir qof baa sadaqa u keenaya, xoolo keenayay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir. Telefon buu diraya, Sheekh Cabdiqaadir neef buu wadaaye, maka aqbalna? Haa, waaye haye, waa ka qaban. Sheekh Cabdilqaadirow, mid kale wuxuu keenay, Sheekh Cabdiqaadirow waa caate, ka qabana mise waa celina? Sheikh waa diiday, kan waa caate, soo bedel. Gaari buu wataabiyo, waddadu qof ku soo maraya, qof baa u joojinaya, qaad qaad odhanay, sheekha qaad oo may sii dhaweysa telefon. Sheekh Cabdilqaadir ma qaada, soo ful. Mid buu ka tegey, mid buu ka tegey, sheikhu wuxuu yidhi ha qaade. Maalinkii dambe nin baa yidhi, sheekha qaad, inta saa usoo istaagay, markaasuu yidhi, Sheekh Cabdilqaadir ma qaada? Hay qaadin, ha qaadin. Sheekhu wuxuu leeyahay ha qaadin. Telefonku inta ka dhibsaday buu dhagta saaray buu yidhi, Sheekh Cabdilqaadir weligay siyaaro igama baaqan, xoolahana waa bixinayay, wax xoolaadana nagama dhexayso, ma waa in lay qaadaa? Shiikhii qaad buu leeyahay, oy soo ful buu yidhi biyo haddaa shiikh iskala hadasho. Marka beenahaasi tajrubo ma noqon. Tajrubadu waa tajrubadu day tajrubadu atajaarib waxaa la yidhahdaa waxa in aad tijaabisid oo la arko Sheekh Cabdiqaadir xoolihii soo qabanaya oo keenaya oo lis markii loo dhawaaqda intay yimaadaan keenaya oo marka xanuunka baabi'inaya oo carruurtii ninka ku abuuray, waa in la arko. Tajrubadu waxay ku sugnaataa bilxawaasi alkhamsati, dareemahay ku sugnaataa. Tajruba waa dhadhaminta. Raashin halkaas ka yaalla haddaa aragtid, cusbada waa ku yarta mise waa ku badantaa odhanaysa, waa inaad dhadhamisa horta, soo ma? Tajruba marka ma noqon karto, tajruba ma noqon karayso. Waa in xis loo tiiriyo. Tajrubadu waa in xis ka timaado, xis waa ina ka timaado, waa aragti. Anaa arkay waa inuu yidhahdo Sheekh Cabdiqaadir waa soo qaqabanay, neefkii baa iska soo istaagay, yaa waday? Ma malag baa waday? Ma jin baa waday? Ma ka dul dhacday? Ma isagaa iska yimid? Ilaa maxaa dhaca? Waxaa dhacda qofka baadi meeqaad baadi aa raadinaysay hesha, yaa kuu keenay? Soo intaa adoo meel iska maraya baadidaadi ma heshid. Dadku intay baadidooda helaan, kuwa aan Sheekh Cabdiqaadir ba aqoon, soo baadidooda ma helaan. Haddii baadidaadi oo heshay bilay ahaata, waana say u badan tahay, waana siday tahay. Idan marka waa maxay arrimahaasi? Waa inaad ogaataan sidaas. Wa qowli illaahi tacaala, eebbaweyne hadalkii, baabun min ashirki an yastakiifa ay rajulu bigayri illaahi tacaala, ilahay keyrkii inuu ilmad weydiisto, aw yadcuwa gayrahu. Wa qowli illaahi tacaala buu baab yahay. Walaa tadcuha baryi min duuni illaahi ila sukadii maa laa yanfacuka wax ku taray, walaa yaduruka dhibna ku gaarsiin karay. Yacni manaadka baryadu waxaa weeye cidda aad baryaysay inaad dhib iyo dheef leedahay. Fain facalta, haddaad saa samaysid oo aad baridid weeye ama dheef cidaan dhib iyo dheef lahayn, fa inaka adiga idan haddaba min aldaalimiina, daalimiinta ka mid tahay. Nabiga calayhi salatu salam bay kusoo socotay, horey bay kasoo bilaabay. Aayadihii ka horreeyey baa amarkaan soo socday. Waaya, wain yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto, bidurin dhib hadduu ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi kadha ma jirto, ilaa huwa isaga mooye. Wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin khayr, Falaa raadda, cid celin ka dhamale, lifadlihi, deeqda Ilaahay celin ka dhah. Yusiibu bihi, Ilaahay wuxuu siiyaa oo ku asiibaa, man yashaau, ciduu rabo oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a. Wa huwa eebbaweyne alghafuuru, alla dembi dhaaf badan oo raxiimu, naxariis badan. U fiirso, walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, alla sukadii, maa laa yanfacuka, cidaan wax ku tarin, walaa yaduruka. Adigu dhib iyo dheef baa rabtaa, dhib in lagaa faydo, dheefna lagu siiyaa rabtaa, soo maa? Haddii cidda aan samayn karin haba aadi. Ilaahay haddaan ku gaabsanno horta maxaa ina helahay? Su-aasha bal horta in suufiyada la weydiiso kuma fiicnaatay. Oo dhahay idinka in Ilaahay haddaan ku gaabsanno maxaa jira? Khuruujan min alkhilaaf, dood baa ka dhamaatee. Alla ma nagu filan yahay? Waa isla taa, waa yani waxaan isku waafaqsannahay Alle subxaana wa tacaala keligii inuu maaliga yahay, nafciga inuu keliga haysto, dhibka inuu difaaci karo, inuu keliga difaaci karo, inuu nagu filan yahay. Keligii haddaanu ku daysano marka ka warran, kuwa kaloo aanu isku haysano o dhan xagga iska dhigno, aan niraahno khalaas, isagaa isku waafaqsana bes, waxaa kaloo inaan isku dayno. Soo saa kuma maca Sheekh Xuseenow may ayaga u taallaa, annaguna yeeli mayna marka. Waayo, wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu. Fain facalta fainaka idan min alaalimiin, idan haddaba min alaalimiina, aalimiinta ka mid tahay haddaa saa yeeshid. Wain yamsaska Allahu, Allah hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhib hadduu kula maago, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi ka dhamale, ilaa huwa. Cabdulqaadir iyo cid kale, Aweys Axmed Weliyullah iyo cid kaloo dhan xagga dhig, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, cid kaa faydi ka dhamale. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, khayr, nacfi hadduu kula doonana, falaa raadda, cid celin ka dhah oo hor istaagi ka dhah, lifadlihi, deeqda Ilahay ma jirto. Yusiibu bihi, Ilaahay wuxuu deeqdiisa siiyaa, man yashaau, ciduu rabo, min cibaadihi. Ka bari dee, miyaan Allaha alla ahayn? Warkaa cad baldayniyo meel laga mara miyaa jirta? Aayaddaa fii suurati Yunus, war bal aayaddaa fii suurati Yunus fiirsada, ka fiiriye. Wa huwa alla alghafuuru, Allah dembi dhaafka badan, araxiimu, naxariista badan wey. Wa qowlihi tacaala: fabtaguu, raadiya, cinda Allaahi risqa, dhaga adkidina wey, Ilaahay agti risqiga. Risqi ma rabta adiga dee? Fabtaguu cinda Allahi risqi. Qabri iyo weli iyo maxaa aadi beriga waa idin soo booqana kuwa le soomada qabri inta dul istaaga mara saaran tahay, waxaasaan rabna, kaasaan rabna, kaana waa rabna, waa buuxaan soo ma? Wacbuduuhu, keliga caabuda, washkuruu lahu, markuu nicmada idin siiyanaye uga shukriye. Ilayhi turjacuuna, asaga xaggii baa laydin celinaya, aakhira idin xisaabinaya, cid kale ma jirtay wey. Asagaa u socotaa, asagaa risqigoo dhan haya, isaga keliga caabud, isaga u shukri, isaga. War waaxay waxaan ugu qayliyey day. Fabtaguu, raadiya, cinda Allaahi, eebbaweyne agtay, arrisqa, risqiga ka raadiye, wacbuduuhu, keliga caabuda, washkuruu lahu, u shukriye, ilayhi turjacuuna, alle xaggii baa laydin celinaya. Wa qowlihi: waman adallu, waman adallu, yaa ka baadinimo badan? Dee waa cidna wey. Miman, cid yaa baadidu waa qofka habaabay. Daal maxaa la yidhahdaa? Qofka habaabay baa la yidhahdaa, ambaday. Yaa ka ambasho badan? Waa qof ambaday wey. Dadka ambaday oo habaabay waxaa ugu baadinimo badan miman cidda yadcuu, baryaysa, min duuni illaahi, alle sokadii, man laa yastajiibu lah, cidaan ka yeelay. Mid waxaan arkaya suufi carbeedoo dhowaan lumay, waagii hore waaba iska yara fiicnaan jiray, Xaatim Shariif Alcawni, wuxuu leeyahay min duuni illaahi. Waxaa la leeyahay buu alla isagoo ka teg, waa inuu alla ka tagaa min duuni illaah. Muxuu marka qarirayaa? Maca Allah. Min duuni illaahi baa la yiri buu leeyahay. Min duuni illaahi, Ilaahay inta iska tago, ka tago, inuu nebi baryo ama weli baryo. Waa yahay marka maca Allaahi ka war, Ilaahayna in la baryo, weligana la baryo, ka warran laysla baryo. Yani wuxuu is yidhi caqli la imow, wuxuu is yidhi maskaxda ka shaqaysii, wuxuu is yidhi maskaxda ka shaqaysii, soo godkiiba afaf isugu tuura. War annagu waxaaba ley in Ilaahay laga tago weliga lagu ekaysto iyo in weliga iyo Ilaahay laysla wataahi hee Waa noo simantaa, waa samlaa deer, waa samlaa deer. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu, cidaan Ilaahay ajiibi karin, ilaa cidaan ajiibaynin, yani waxay u baahnayd aan siinayno, qof ka baadinimo badan miyaa arag? Ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame waaya, ilaa yowmi alqiyaama, xata alqiyaama wey, ilaa qiyaamuhu dhacay. Soo lama yidhaahdo ilaa qiyaamaha? Waayo qiyaamaha markii la tagana waa imaan doontaa. Ma qiyaamuhu siinayaa wey? Adduunka yuusa kuba siina, ma dhici karta inu qiyaamaha soo waa imaan doontaa. Wahum iyaga haafiluuna, kuwa aan warba ka hayn weeye, can ducaa'ihim, baryadoo baryadaan la baryayo ma maqlayaan, xogba uma hayaan. Waidaa xushira annaas, waa qiyaamaha markii dadka laysu keeno. Waidaa goortii xushira laysu keeno annaasu dadku, dadka kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la baryey, lahum kuwii wax baryey, acdaan cadow bay noqonayan, nalmidna socon bay odhanaya. Ittabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Kuwii raacay, kuwii la raacay baa ka beri noqonaya. Yaa idin keenay, yaa idin yeertay bay odhanaya, yaa la socotay, naga harba ka odhan, nalamada socon. Shaydaankuna asagu khudbad dheer buuba akhriyahayaaba. Wa kaanuu waxay noqonayaan kaafiriina, kuwa ku gaaloobay, bicibaadatihim. Malaa'igtoo kale waxay odhanayaan bal kaanuu yacbuduuna aljin. Qolaa soo dhoobanaysa odhanaysa malaa'igtaan caabudi jirin. Malaa'igtii baa la keenaya, iyaakum kaanuu yacbuduun baa ma idinka idin caabudin jireen kuwa? Subxaanak bay odhanaya. Marka ugu horeysa shirki iyo ilaah waa ka nasaanta. Jin bay caabudayeen bay odhanaya, jin bay caabudayeen, waana sax. Wa qowlihi, alla hadalkii, aman yujiibu almudara, ha aman yujiibu, aman cid miyaa khayr badan? Allahu khayrun bay ahayd moogta. Yujiibu maqlaya, ajiibaya oo wuxuu doonaya siinaya, almudara midka dhibaataysan, idaa goortii dacaahu u baryo, wayakshifu suu'a xumaantana fayda, wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alard. A ilaahun ilaahan alla ahayn miyaa maca Allahi alla maciis ah? Waa maya. Warawaa wuxuu wariyey aabaraaniyu, Abaraani wuxuu wariyey. Waabaraani waa Sulaymaan ibn Axmed ibn Ayuub Allakhmi Aabaraani, saaxib almacaajim athalaatha, saddexda mucjam imaamka iskale wey, sagiirka iyo kabiirka iyo awsadka, waana inoo yaallaan macaajimtiisu maktabadda iyo keyrkeed, kutub kalena waa qoray. Muxadith weyn wey. Biisnaadihi, sanadkii, annahu arrinku waxa weeye kaana waxa ahaa fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam, wakhtigii nebiga, munaafiqun munaafiq baa jiray, yu'di lmu'miniina mu'miniinta dhiba. Waa Ubay, waa Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul, Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul, sida ku timid riwaayada Ibn Abi Xaatim iyadoo musarax ah la caddeeyey. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, quumuu istaaga, binaa annaga, nastakiisu aanu gargaar weydiisanay, birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam min hada almunaafiq. Nastakiif, gargaar aan weydiisanay, birasuuli illahi sal slam min hada almunaafiq. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi, inahu arrinku waxa weeye laa yustakaathu bi, aniga gargaar layma weydiisto, wainamaa yustakaathu billaahi caza wajal, Ilaahay baa gargaar la weydiistaa. Xadiidka saxaabiga warinaya waa Cabdillah, waa Cubaada ibn Saamit, waana xadiid daciifa wey. Adilada kalea inooga filan. Xadiidku waa maxay? Waa xadiidun daciif. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jira baabka. Aluulaa, masalada koobaad, ana cadfa ducaa'i, ducada lagu cadfay, cala alistigaahati min cadfi lcaami cala khaas, caamkii oo khaas lagu cadfay wey. Tafsiiru qowlihi, yani waa nagii soo sheegnayo, ducada caamsan, istigaahaduna waa khaasatun daakhilatun fi dducaa, wa ducaa lmakruub istigaahadu. Athaaniyatu, masalada labaad, tafsiiru qowlihi walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Bal aayaddaas si fiican fasirkeeda isaga fiiri. Athaalithatu, midda saddexaad, ana hada huwa shirku lakbaru, shirkiga weyn kaa wey laguu sheegay. Araabicatu, midda afaraad, ana aslaxa annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, low yafcalhu, hadduu sameeyo shirkiga, irdaa'an, isagu ku raaligelinaya, ligayrihi, alla geyrki, saara wuxuu noqonaya min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mid ah. Fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba khitaabka ku socday. Tafsiiru alaayati, aayad in la fasiro, alatii bacdaha, ka dambaysa aayaddan.
Oo ku xigta kownu daalika, arrinka ahaanshihii, laa yanfacu fi dunya, adduunyada midaan waxba tarayn, maca kownihi kufran, isagoo gaalnimo ah. Tafsiiru ilaayati athaalitata, aayadda saddexaad oo la fasiro. Aayadee wey aayadda saddexaad? Fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuh. Athaaminatu ana alaba risqi, risqiga dalbadii, laa yanbagii, ma haboona, ila min Allah, alla in laga dalba mooye, kamaa janna jannata, sida jannada, laa tudlabu ila minhu. Attaasicatu tafsiiru alaaya alraabica, aayadda afaraad oo la fasiro wey. Alcaashiratu, aayadda shanaad, tobanaad, 10aad, annahu laa adalla, cid ka baadisan ma jidho, miman dacaa hayr Allahi, ilaahay keyrka cidda bariday. Alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, annahu gaafilun, waa mid aan moog, can ducaa'i daaci, midka baryaya baryadii, laa yadri canhu, waxba kama oga. Athaaniyatu casharata, masalada 12aad, ana tilka dacwata, dacwada, ana tilka dacwata, dacwadaas, baryadaas, sababun, sabab way u tahay, libuqdi lmadcuwi, midka la baryay inuu naco oo u carooda, lidaaci, wa cadaawatahu lahu, inuu la collaytamo, wa cadaawatihi lahu, inuu la collaytamo. Athaalithatu casharata, masalada 13aad, tasmiyatu tilka dacwati, dacwada in lagu magacaabo, cibaadatan, cibaado, lilmadcuwi, midka la baryay cibaado ay u noqoto, inay cibaado u tahay. Araabicatu casharata, masalada 14aad, kufrulmadcuwi, ka la baryey gaalnimadii, bitilka alcibaadati. Alkhaamisatu casharata, masalada 15aad, ana hadihi lumuura, arrimahan, sababa kownihi adala annaas, dadka midka ugu baadisan inuu noqday bay sabab u tahay. Asaadisatu casharata, masalada 16aad, tafsiiru alaayati alkhaamisati, aayadda shanaad oo la fasira wey. Asaabicatu casharata, masalada 17aad, alamru alcajiibu, arrinka la yaab kale wey, wahiyo iqraaru cabadati alawthaan, sanamyada kuba caabudaa qiridooda wey, annahu laa yujiba almudara, qofka dhibaataysan inuusa ajiibi karin, ila Allahu, alla mooye. Waliajli hada, iyadoo ay taajirto, yadcuunahu, way baryayaan, fi shadaa'idi. Waliajli hada, sidaa darteed, yadcuunahu, way baryi jireen, fi shadaa'idi, markay dhibaata timaado, mukhlisiina lahu lcibaadata, cibaadada, lahu diina, diinta iyagu garyeelay. Athaaminatu casharata, masalada 18aad, ximaayatu lmustafaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalintii weeye, xima tawxiidi, tawxiidka seerihiis, seeraha tawxiidka uu ilaalinayay, wata'aduba maca Allahi, ilaahay oo maxay ka edebsado, iyo ilaahay laga edebsado ilaalinta uu ilaalinayay. Xadiidku ka qaatay, xadiidku daciif buu ahaa. Waa saddex masala inooga dhimanayd. Waxaan u malaynaya masaa-ishii baabkii hore ka horeeyey, baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illah, masaa-ishiisu shan bay ahaayeen. Tan koowaad waxay ahayd tafsiiru aayati aljin. Athaaniyatu, tan labaad, kownuhu min ashirki, kownuhaa min ashirki isticaadada. Athaalithatu alistidlaalu, in la deliishado, calaa dalika bilxadiid, lianna alculamaa istadaluu bihi, waxay u deliishadeen, calaa ana kalimaat illahi, kelimadaha alle, hayru makhluuqatin, waxay u deliishadeen acuudu bikalimaat illahi taamaat. Qaaluu liana alisticaadata bilmakhluuqi shirkun weeyibay. Araabicatu fadiilatu hada adducaai maca ikhtisaari, ducadan iyadoo gaaban haddana fadliga ay leedahay. Ducadee weeye? Acuudu bikalimaat illahi taamati min shari ma khalaq. Alkhaamisatu ana kowna shay, shayga ahaanshihii, yaxsulu bihi, mid laga helayo, maslaxatun dunyawiya min kafi sharin, shar oo laga hortago, aw jalbi nafcin, laa yadullu, kutusumaya, calaa annahu laysa min ashirk. Yani wax haddii nacfi adduunyaad ka heshid, macnaheedu maaha inuusan shirki ahayn. Dee waxaa dhici karaysa isagoo nafci aad ka heshay inuu maxay haddana uu shirki yahay, nacfi dunyawi aad ka heshay. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika.